Israel oo weerar ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, muxuu yahay khasaaraha jira? Ma jirtaa in weerarkii Iiraan ee Sabtidii hore lagu weeraray xarunta ugu weyn ee nukliyeerka Israa'iil? Weerarada xarumaha nukliyeerka waxaa caalamka oo dhan uu isla ogol yahay khatartooda aan laga soo waaqsan karin, balse Israel iyo Iiraan ayaa midba kan kale waxa uu hal toddobaad gudahood uu weeraro ku qaaday fariisimo nukliyeerku yaallo ama xiriir la leh. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay soo sheegeen subaxnimadii Jimcaha in qaraxyo laga maqlay magaalada lagu magacaabo Isfahaan oo ay ku taalo mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, waxayna xaqiijiyeen inaysan jirin wax gantaal ah oo lagu weeraray ama burbur soo gaaray xarumaha xasaasi ah, iyadoo warbaahinta Mareykanku ay soo xiganayso mas-uuliyiin ay sheegeen in Israel ay fulisay weeraro argoosi ah oo ay uga jawaabayso weerarkii Iiraan ee lagu beegsaday Sabtidii hore ee gudaha maamulka Israa'iil. Wakaalada wararka ee Iiraan oo lagu magacaabo IRNA ayaa sheegtay in hawada gobolada dalka lagaga hortegay saddex diyaaradood oo ah nooca yaryar oo aan duuliyaha lahayn, oo ah nooca gaarka ah ee ismiidaaminta oo aan masaafo dheer jari karin, kuwaas oo lagu soo riday meel u dhow saldhigga ciidanka cirka ee lagu magacaabo Shikari. Inkastoo markii hore ay beeniyeen, haddana Iiraaniyiintu waxay hoos u dhigeen muhiimadda wixii ka dhacay Isfahaan. Falanqeeyo ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana uu sheegay in diyaaradahaasi ay kusoo duuleen Isfahaan. Israel waxay sidaasi kaga jawaabaysaa weerarkii Iiraan ay ku qaaday Sabtidii hore, kaasi oo ahaa markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 1979-kii oo Iiraan ay weerar toos ah ku qaado Israa'iil. Intii uu socday weerarka, Iiraan waxay ku riday Israa'iil in ka badan 300 oo gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo intooda badan uu burburiyey nidaamka difaaca cirka ah ee ciidamada Mareykanka, Ingiriiska, Israel iyo Urdun oo dhammaantood ka kaashaday ka hortagga weerarka. Iiraan ayaa daaha ka qaaday waxa ay damacsanaayeen ka hor inta aysan dhicin ama aysan qaadin weerarka, waxayna Israel iyo xulafadeeda ay siiyeen waqti ay isku diyaariyaan oo ay kaga hortagaan weerarka, waxayna si deg deg ah war uga soo saareen xarunta Qaramada Midoobey ee New York, kaasi oo ay ku sheegeen in lasoo afjaray argoosiga. Madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay aragto guusha ay gaartay oo ay isdifaacday, balse Israel ayaa waxay ku adkaysatay inay ka jawaabayso weerarka Iiraan ay kusoo qaaday. Iyadoo Israel ay diiday inay ka hadasho weerarkan, haddana sarkaal Mareykan ah ayaa TV-ga Aljazeera waxa uu u sheegay in Washington ay ka warqabto in Israel ay weerar ka geysatay gudaha Iiraan. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in Israel ay weerar cirka ah ka fulisay gudaha Iiraan, taasoo jawaab u ahayd weerarkeedii ay ku qaaday gantaalo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo toddobaadkii hore Israel lagu weeraray. Mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in ujeedada weerarkan ay ahayd in Tehraan loo diro fariin ah: "Waxaan awood u leenahay inaan weerarno gudaha dalkaaga haddii aynu nahay Israa'iil." Shabakadda Mareykanka ee Axios ayaa dhankeeda sheegtay in Israel laba jeer toddobaadkii ina dhaafay ay dib u dhigtay weerar ka dhan ah Iiraan, halka TV-ga NBC uu kasoo xigtay elwareed u sheegay in Mareykanku aanu ka qayb qaadan weerarka Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan. Majallada Ameerikaanka ah ee Bloomberg ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Israel ay shalay Mareykanka ku wargelisay inay dooneyso inay ka jawaabto weerarka Iiraan maalin ama 2 maalmood gudahood. Weerarka Israa'iil ee lagu qaaday meel u dhow xarumaha nukliyeerka Iiraan ayaa imanaya kadib markii Khamiistii aynu soo dhaafnay uu wargeys ka soo baxa Israa'iil uu shaaca ka qaaday inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay xarunta nukliyeerka ee Dimona iyo saldhigga militariga ee Ramon toddobaad kadib weerarka Iiraan, taasoo u muuqatay isku day Talaabiib ay ku dooneysay inay taageero caalami ah u hesho weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan. Wargeyska Macaarif ee gudaha Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya saraakiil Yuhuud ah ayaa sheegay in Israel ay 84% ka hortagtay diyaaradihii aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii Iiraan ay ku riday, kuwa soo dusayna ay waxyeelo u geysteen mashiinada nukliyeerka ee Dimona oo loo arko inay tahay xarunta ugu xasaasisan ee ku taala gudaha Israa'iil. Sida uu ku waramayo wariyaha Aljaziira ee magaalada Qudus oo lagu magacaabo Najwan Samri, saraakiil ayaa xaqiijiyey in sawirada dayax gacmeedku ay muujinayaan in mid ka mid ah dhismayaashii tamarta nukliyeerka ee Dimona ee saxaraha Nagef la duqeeyey. Marka lagu daro ugu yaraan shan dhaawacyo ah Oo soo gaaray askarta Yuhuudda ee saldhigga militari ee Ramon ku sugan. Sheegashada Israa'iil ee ah in la weeraro saldhigyadeeda waxaa loo fasirtay inuu yahay marmarsiyo hor leh oo Israa'iil ay ku dooneysay inay ku weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxaana taasi durbaba ay noqonaysaa xaqiiqo, maadaama weerarka u dambeeyey ee Iiraan ka dhacay oo Israa'iil ay fulisay lagu weeraray magaalada Isfahaan, halkaasi oo ay ku yaalaan ugu yaraan laba saldhig oo ah mid ciidamada cirku ay degan yihiin iyo mid kale oo xasaasi ah oo lagu sameeyo ama lagu farsameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan saraakiisheedu waxay meesha ka saareen in khasaare uu soo gaaray saldhigyada waaweyn ee ku yaala Isfahaan. Hase haatee, saraakiisha sirdoonka ee Mareykanka iyo kuwa galbeedku waxay xaqiijinayaan in weeraradu ay dhaawacyo gaarsiiyeen labada saldhig, waa kan ciidamada cirka iyo midka nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray gudaha dalkeeda ay yihiin kuwo aan ka iman bannaanka oo gudaha dalkeedaba lagaga weeraray. Taasi waxay xoojinaysaa aragtidii ku dhisnayd inay jiraan unugyo sirdoon oo Israa'iil iyo Mossad ka tirsan, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka Iiraan, waxaana ay dhowr jeer fuliyeen khaarijin iyo sidoo kale weeraro kharibaad ah. Waxaa la xasuustaa siday u dileen sarkaalkii ugu sarreeyey ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Tahraan iyo goobo kale 10kii sano ayna soo dhaafnay. Iiraan dhowr jeer waxa ay xukun daldalaad ah ku fulisay dad ay sheegtay inay gacansaara lahaayeen Mossad iyo Israa'iil. Hase haatee, weli waxaa muuqata in gudaha dalkeeda laga kalluumeysanayo. Iiraan waxay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah iyo saraakiisha ee dalalka xulafada la ah inaysan qorsheyneyn inay ka jawaabto weerarka Iiraan, weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday. Waxay sheegtay inay isaga filan tahay kahortaga weerarada ka dhanka ah danaheeda, sidoo kalena aysan aqbalaynin in lagu xadgudbo madax banaanideeda. Isla xiisadan oo kale, waxaa xalay tole weerar lagu qaaday saldhigyo ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay taageerto ee dalalka gobolka qaarkood. Waxaa weerar ba'an oo culus lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada la yiraahdo Xashdu Shacbi ee ka howlgala gudaha dalka Ciraaq. Saldhigooda ayaa wuxuu ku yaalay magaalada Baqdaad. Diyaarado duuliyo aan lahayn oo la aqoon iyo sidoo kale weerar gantaalo ah ayaa lagu weeraray saldhigga. Khasaare lixaad leh ayaa lasoo warinayaa, inkastoo Mareykanku uu iska fogeynayo weerarka inuu ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa jira tuhun la tuhunsan yahay in Israel weerarkaasi ay fulisay iyadoo ka argudanaysa Iiraan. Dowladda Ciraaq waxay cambaaraysay cid kasta oo weerarka ku lug leh. Waxay sheegtay in lagu xadgudbay madax banaanideeda. Sidoo kale kooxaha Iiraan ay taageertay ee gobolka ayaa haatan waxay gelayaan heegan buuxa, waxayna u eg tahay inuu bilowday wareeg kale oo hor leh oo ku aadan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Dhammaan Iiraan iyo kooxaha ay taageerto waxay wadaan ama ay wataan hal shardi oo ku aadan inay soo afjarayaan qalalaasaha iyo xiisada ka aloolsan Bariga Dhexe haddii Israel ay hakiso weerarada iyo gumaadka ka dhanka ah shacabka Gaza ku sugan. Hase haatee, Israel waxay u muuqataa inay dhagaha ka furaysanayso baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in xiisada Gaza lasoo afjaro, waayo toddobaadkan waxay Israel sii laba jibaartay weerarada ka dhanka ah shacabka Falastiin ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Duqeymaha Israa'iil ayaan kala joogsi lahayn, khasaare lixaad leh ayaana waxa uu soo gaarayaa shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan. Dhankeeda, Xamaas waxay wadaa weerare iska caabin ah oon horey loo arag, iyagoo hilbadiriraya, waxaana Xamaas ay ku adkeysanaysaa inay jilbaha aasanayso oo aysan ka baxayn difaacyada ilaa iyo Israel ay ogolaato heshiis xabad joojin waarta lagu gaarayo. Xamaasna waxaa dhowr jeer hore ku gacan seertay in heshiis xabad joojin qayb ahaan iyo mid mudaysanba aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxay Xamaas ku adkeysanaysaa in dhammaan ciidamada Israel laga saaro gudaha marinka Gaza si loo soo afjaro colaadda. Sidoo kale shuruudaha Xamaas waxaa ka mid ah in dadka Gaza ku nool lala gaaro gargaar ee deg deg ah. Isku soo wada duub, xiisada Bariga Dhexe lama saadaalin karo, daqiiqad walbana waxaa la fili karaa in arrintu ay faraha ka baxdo